Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajaynaynaa farxaddii caafimaad qabtaan. Ilaah idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena My Hami Channel. Waxaa inoo wadaa video insha Allah laga soo bilaabo suxuurta ilaa iyo afurka insha Allah. Sida u diyaarsan kartid afurka waqti horeeto adigoo ka faa'iideysanayo timekaada, waxna u qabsan kartid, maasha Allah. Soo dhawaada idile meel walba aad joogtaan, aada idinku mahad celinaya. Videogan wuxuu ka bilaabanayaa insha Allah saxuurta. Insha Allah saxuurta waan soo diyaariyey, laakiin aniga saxuur cunto ma cuno. Waxaan soo diyaarsaday biyahan oo chia seedka iyo liinta leh ayaan cabayaa oo keliya insha Allah. Insha Allah dadka saxuuranayana saxuurtooda waa usoo diyaariyey. So muhiimadda waxay tahay markii la saxuurto hurdo kuma laabanayo insha Allah. Markaan salaada soo dukado insha Allah waxaan ku laabanayaa jikada, markaas ayaan karsanaya, diyaarsanayaa afurkii. Ujeedaan biyaha liinta iyo chia seedka waxaan diyaarsadaa afurkana waa diyaarsadaa marka la afuraayo, kiina waa diyaarsadaa. Markaan seexanayana waxaan kusii qasaa liin iyo chia seed, meelaan iska dhigaa, hadhow ayaan cabaa. Hadaa galaasaa cabe, haddana galaaskii labaadaa cabaya insha Allah. Waa la saxuuranayaa. Ilaahi subxaana watacaala ha inaga aqbalo Ramadaanka, Ilaahay naga dhigo kuwii loo dambi dhaafa Ramadaanka, ramadaankiisana Ilaahay na gaarsiiyo anagoo farxad iyo caafimaad qabna insha Allah. Markaan soo dhameeyey insha Allah, salaada weli lama gaarin, salaada iska sii tukanaya insha Allah. Kadibna markaan soo dhamaystay waajibkii Ilaahay saaray, waxaa imaaday jikada. Hilibka oo aan ka dhigayo cashada banaanka ayuu ii yaalay, xala banaanka usoo bixiyay maadaama uu baraf ahay. Waxaan soo jarjartay afar xabo oo basal ah, basashaan soo shiidayaa. Cafwan, idilama wadaagin, waxaan soo qasay foolyada sambuuska, laakiin anigoo qasay waa soo geliyey insha Allah. Haddana waan soo geli doonaa, laakiin hadda marka aan qasayay kaamira iima daarnayn. Foolyada sambuuska waan soo qastay, basasha waan soo jarjaray, hilibkana banaanku ii yaalay, biyahana way ii karkarsan yihiin. Basashii ayaan ka miirayaa biyaha oo aan rabaa inaan baanka kusii saaro, inaan biyaha ka miiro. Basasha biyo dhaleysa marka la shiido. Baankaana sii saaranaya insha Allah. Kadibna wixii aan rabo oo isdhahaya afura u sameysanaysaa kulli waa iska wada diyaarinaya insha Allah. Marka waxaad dhan iska wada diyaarsatid, hadaa rabtid wax yar waa seexan kartaa, hadaa meel aadaysa waa bixi kartaa, hadaa ilmo wax u qabsanayso waa u qabsan kartaa, hadaa shaqa aadaysid, maasha Allah. Jikadaada hadhow lay kusoo laabanaysaa, 10 saac camal lay kusoo laabanaysaa insha Allah. Markaasaa shaqadaada dhammaystiranaysaa, wax walba ayagoo ready ku ah. Hilibka ayaan kusoo ridanayaa digsiga pressurekaan rabaa inaan hilibka ku kariyo insha Allah. Waxaa kaleeto aan kusoo jarjaray basal gaduud, waxaa kaleeto aan kusoo darsanayaa sanjabiil iyo cusbo. Hilibka maraqiisa waxaan rabaa inaan ku karsado bariiska. Bariiska aan karinayana bariis cad ma ahan, waa bariis isku karis camal ah, laakiin hilib lahayn oo hilibka gooniya u shiilayaa, bariiskani gooniyaan ka dhigayaa insha Allah. Dabka hilibka saaranaya asagana, hilibka waxaan saarayaa digsiga pressureka. Basasha waxaan rabaa inay biyaha ka dhamaadaan, si fiican u qaleysmato. Markaas ayaan qudaarta kaleeto ee kor uga dari lahay uga soo darayaa. Sambuuskeenana maanta waa malaay ama waa tuna fish ayaan isticmaalaya insha Allah. Basasha keligeed dabka ii saaran waa ujeedaan. Waxaa rabaa markay sida keligeed soo qaleysmato ee biyaha soo dhameysato in aan ku daro qudaarti kaleeto. Hadda waxaan kusoo hoolay hal xaboo toon ah ayaan kusoo hoolay. Kabsar caleentana ayadoo jarjaran ayaan kor uga darayaa, hadda kuma daraayo kabsar caleen. Waxaan kusoo hoolanayaa laba xabo oo kaaroote ah.
Maasha Allah, hadaa baratida ku dhehe inaa alasaydii shaqadaada dhan qabsatid, waa kuu fududaanaysaa wax walbeeto. Maasha Allah, ma dareemeysidba inay shaqo kuu taalo. Hadhow 10 saac camal aa ku dhehe aa dhag jikadaada iska soo galaysaa, waxaada kaleeto iska diyaarsanaysaa. Maasha Allah, waxaan kusoo daray jab oo maraq digaag ah, waxaan kusoo darayaa wax yar haruud ah iyo xawaajigii isku dardarka ahaa ayaan kusoo darsaday. Maasha Allah, waa ujeedaana ku dhehe. Waxaan ku darayaa hal gasac oo tuna fish ah ama malaay. Malaaygaan isticmaalaya maantana waa xilwa ayaa isticmaalaya insha Allah. Malaayga waxaan kasoo miiray saliidii xilwaha. Saliid badan ma lahan, laakiin maraquu leeyahay, laakiin waaba kasoo miiray. Qoyaankaasaa diidaya, waxaa basasha biyaha uga miirayo inay qoyaan iga yeelanin. Waxaan shidanayaa gaaska yarka ah. Waxaan rabaa inaan ku karsado hilibka. Hilibka intuu iisii saaran yahay, halkan waxaan kusoo jarjaranayaa kabsar caleen. Kabsar caleentan waxaa kor uga darayaa sambuuska. Kabsar caleenta marka sambuuska aad jarjartid, kabsar caleen kor aa uga dartid, sambuuska caraf ayay ka dhigaysaa. Marka la tumo oo ayadii toonta laiskula daro iyo marka la jarjaro, marka la jarjaro ayay ka caraf badan tahay. Halkan waxaan ku karsanayaa insha Allah kastar. Kastarka isticmaalayo waa midka jaalaha ah. Waxaan ku darsaday waxyar sokore iyo heel, hal heel shiidan, halahaas rabaa inay kusoo karkarto. Waxaan isticmaalayaa kastarka caadiga ah iyo waxaa kaleeto aan isticmaalaya chocolate pudding oo ku jiro loos. Waxaa ka heli kartaa Galmart ayaa ka heli. Basasha waa soo jarjarta. Basashaan waa basashii aan ku karsan lahay bariiska. Baaquli daboolan aan ku ridanaya, firiijka gashanaya. Haddaa basal dabool qaadan aa ku ridatid, aa gelisid firiijka, ama basal jab eh, firiijka dhan shiir waa isqabsanaa. Firiijka wax kasta aa gelisidna way kasoo shiishiirayaan. Halkan waxaan kusoo jarjaranayaa salarkii ama asalaatadii, ayadana waan jarjarayaa, biyaan ku shubayaa, baaquli daboolan aan ku ridayaa, firiijka gashanaya, ayadana fresh ay ku ahaanaysaa. Maasha Allah, hadhow lee soo bixine, banaankaa dhiganaysaa. Qajaarka waan kala qaybinayaa. Qaarna waxaan rabaa inaan ku darsado, la dhigto biyihii ani aan cabi lahay. Qaarna waxaan kusoo darsaday salarkii. Salarka firiijkan soo geliyey. Halkan waxaan ku qasanayaa chia seedkii, liin dhanaantii iyo qajaarkii, ayagana firiijkan gashanaya, diyaar ay yihiin. Cabitaanka sidoo kale waan soo qasanaa, firiijkan gashanaya. Waxaan isticmaalayaa kastarka. Nus litir caana haddaa isticmaalaysid oo 2 bakeeri, waxaa isticmaali kartaa 2 qaando oo kastar ah. Haddaa litir caana oo 4 bakeeri aa isticmaalaysidna, 4 qaando kastar ah ayaa isticmaali kartaa. Directionka waxaa ka raaci kartaa qaybta gadaale oo caaga. Kastarka waa kusoo daray. Heylka hadduu yahay heel caadi oo kuuskuusan oo aa soo tuntay, waa soo miiri kartaa, laakiin keyga ma ahayn, wuxuu ahaa heel oo shiidan oo boodhar ah aan ugu talagalay keega iyo madhaasiga iyo waxaas inaan ku dardarsado. Maasha Allah, kastarkii waa soo dhameeyey, waa ujeedaan. Waxaan dabka soo saaranayaa kastarkii kaleeto ee chocolate-ka ahay. Kii jaalaha wuu iiga soo degay. Intaas waxaan sii kuuskuusanaa insha Allah foolyadii oo sambuuska ayaan sii kuuskuusaa. Foolyadii sambuuska lix xaba ka dhigtay, waa soo fidinaa insha Allah kulligeeda, saasa usoo diyaarsanayaa. Saddex saddex isku soo saarayaa foolyada, maadaama caanihii dabka ii saaran yihiin aan ku sameysan lahay chocolate puddingka. Weli may soo karkarin. Intay soo karkarayaan waxaan sii sameysanayaa foolyada. Saddex saddex aan isku soo saarayaa, afka sidaas isaga qabanaya insha Allah. Sambuuska asagana waa sameynayaa, saxanaan saara, asagana waxaan rabaa inaan geliyo firiijka. Sidoo kale madhaasiga asagana waan qasayaa, leebita yaraan ku darayaa, waxaan gashanayaa banaanku ii oolayaa. Waa ujeedaan chocolate pudding meeshaa kusoo shubtay. Waxaan ku daraa waxyar biyo ah, kuma daraayay sokor, wax caraf carafa kuma daraayay. Asigaa wuxuu wataa chocolate.
Wuxuu wataa loos, looskaas nanac kuleel oo kaleeto ah. Ma u baahna marka wax caraf ah, macaan uma baahna, asagaa macaan sidiisa oo kaliya ayaa kusoo karinaya. Markaa kasoo dejiyey chocolateka, ujeedaan chocolateka iyo kastarkiiba halkaasay yaalaan. Waxaan rabaa in wax yar sii qaboobaan. Intaas waxaan sii sameysanayaa foolyadii ayaan sii saarsaaranayaa birta ee dabkani wuu ka gaabsan yahay, maasha Allah. Ujeedaan, kiina waa sii fidinoyaa, kana waa sii sameysanayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan foolyadii sidaas easyga ayay usoo kala baxbaxaysaa, maasha Allah. Sambuuskii qaybta ugu dambeysay ayaan kasoo jarjaray, kadibna waa dhiganayaa sambuuskii, maasha Allah. Xabadana ugu dambeyso foolyada diyaar uu ii yahay, maasha Allah. Hadda kastarkaan soo qaaday oo qaboobay, kastarka waa ku shubanayaa halkan, insha Allah. Haddii aad rabtid markaa kastarka ku shubta keligiis fridgeka gelina, markuu kuu soo qaboobo ayaa chocolateka kor uga darsanaysaa. Haddii aad rabtid inay mix isku noqdaanne, sidaana ugu dardarsanaysaa, maasha Allah. Sidaana ugu soo shushubanayaa, ujeedaan. Waxaan soo qaadayaa, maadaama sokor badan ayna lahayn, waxyar chocolate choco chips ah, chocolateka yariiska ah. Kadibna bacyaala afka ka saarsaara, maadaama waqti uu ku jirayo fridgeka. Haddii aad bac la-aan gelisid, kor wuxuu ka noqonayaa waxaa ka koraya qaleel qaleel camal ah ayuu meesha koreeta ka noqonayaa, hoosna sidiisuu ahaanaa. Laakiin haddaa bacda afka uga xirtid, kaala arago kuu noqonaya. Kastar haddii aa u sameynaysid dad, aad dhahdid fridgeka asoo baaquli ku jira gelinaa, hadhow markaa kasoo bixinaysid kaa kuma noqonayo si khatar ah. Hilibka ujeedaan wuu soo bislaaday, maasha Allah. Ujeedaan, kaale iska arag, aad uu u bislaaday, maasha Allah. Hilibka waa sii dhiganayaa, weelaa ku daboolana. Haddii digsigaada la dhigo, digsigiisa la dhigana, insha Allah. Asaga waxaan rabaa inaa asagane caawa markaa bariiska karinayo, biidnillaahi alkariim, aan soo bixiyo le oo kululeeyo, maraqaas aan ku isticmaalo bariiska, hilibkani aan gooni usoo shiilo. Sambuuskii aan soo laalaabayaa. Sambuuska markaan soo laalaabayo, saxanka waxaan ka hoos marinaysaa warqada oo baking paper ama tiish ayaa hoos ka marinaysaa, because inay dhididaan laga yaabaa. Foolyada wixii iisoo harayna bacaan ku xiray, fridgekan geliyey, beri ayaa haddana ku anfacaysaa. Waa 11 saac oo galabnimo. Dabka waxaan soo saartay qaxwadii. Hadda kusoo laabtay jikada adigoo fresh ah, wax alaale waxaa rabta aad soo qabsatay, maasha Allah. Qaxwadii waa soo kariyey, dabka ujeeda. Hadda waxaan sameysanaya sambuuskii, maasha Allah. Madhaasigana waan soo fidiyey. Intuu wax yar iisoo qamiiraayo ayaa waxaan karsanayaa sambuuskii, maasha Allah. Sambuuskii waa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Wax walbeeto oo adduunka ugu qaalisan waa waqtigaada. Waqtigaada haddaa ka faa'iidaysatid, wax walba waan qabsan kartaa, laakiin haddaa waqtigaada aad ka faa'iidaysan weysid, maalintaada way ku dhaaftay, berina waa maalin kaleeto oo haddana cusub. Waxaan soo shiday cookerka, waxaa saaciiday doonto insha Allah gabadheyda oo halkan kusii kari doonto insha Allah bariiska. Waa ujeedaan, bariiska maraqan ka miiraya, ayadana waxay isii karinaysaa, anigana madhaaska halkaas kusii duba insha Allah. Halkan waxaa ka shidan laba cookerka, laba godaa shidan, labada god oo dhexda ah ayaa shidan, waa labada xabo ugu dambeyso. Halna hilibkiyaa saaran, hilibka maraq waa kasoo miiray. Halkan waxaa ii saaran bariiskii, yaanyadii iyo waxaan isku soo daray yaanyo shiidan iyo basasha bisa isku soo daray. Hadda waxaan ku darsanayaa xawaajiga isku dardarka, maasha Allah. Walaahi waxaa la dhahee laisma faaniye, laakiin xawaajiga aan sameeyey wallaahi aad ayuu u macaanay, maasha Allah. Waxaan kusoo dartay gabarteyda reyka iyo maraq digaag, ayadaa sii karinayso. Madhaasiga waan soo dubay, kabsar caleenta inta lagu soo daray, bariiskii intaa usoo wareejinay, gaaska ayaa usoo wareejinay, maasha Allah. Hilibka ayaa halkan kusoo shiilaya. Hilibkaasna waxaan ku daray xawaajigii aan isku dardarka ahaa iyo waxaan kusoo daray Royco cube oo keliya. Bariiska lagu soo daraybo 1 2 3 aa la dhahaa bariiska, maasha Allah, aad uun u macaan yahay, maasha Allah. Markaas soo diyaarsano afurkeenii.
Saan quruxda badan oo inoogu soo baxay miiskani, maasha Allah, ilmaha soo diyaariyeen, maasha Allah. Ilmaha waa inaad tababartaa gabdhaha si ayagana u noqdaan hadhow hooyooyin wax qabsan karo oo wax walba yaqaano. Miiska ayagaa soo diyaariyeen. Aniga wax aan soo saaray waxaa ka jirto bariiska iyo hilibka oo labadaas baaquli ee daboolan aan kusoo kala shubay, maasha Allah. Saas inoogu soo baxay sambuuskii, burkii, qarihii, kastarkii, cabitaankii, maasha Allah. Waa shaqo aada u fudud. Waxaada alasiya sameysanaysaa, meeshaa rabtaa adduunka ka tegaysaa, waxaa rabtaa soo qabsanaysaa. Hadaa rabtid seexo, hadaa rabtid wax soo baro, maasha Allah. Jikadaada 11 saaca kusoo laabanaysaa adoo fresh eh, maasha Allah. Gabdhahana shaqada bara. Haddii kuu joogaan gabdho yaryar, ayaga shaqada u dir. Hooyo kan qaba dheh, hooyo saan u diyaari dheh, hooyo kan sameey, maasha Allah. Inta awlaad haysata Ilaahay u siyaadiyo, intaan awlaad haysanin Ilaahay ha siiyo, inta irsaaqad haysata Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysanin irsaaqad waasica xalaal Allah siiyo. Aada umahadsantihiin. Please videoga sii share gareeya, like saara, insha Allah. Commentigan hoos iigu reeba. Aada umahadsantihiin walaalayga qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.